Iyadoo ay jiraan dad Soomaali ah oo ku dhintay xanuunka coronaviruska, gaar ahaana qaaradda Yurub, wadanka Norway, ayaa waxa ay dadka Soomaalida ee ku dhaqan wadankaasi ay ku dadaalayaan sidii ay dadkooda Soomaalida ee ku dhintay xanuunka coronaviruska ay gaar ugu aasan lahaayeen, iyagoo waafajinaya shareecada Islaamka, maadaama oo dadka ku dhintay xanuunka coronaviruska guud ahaanba loo adeegsado in si guud loo aaso, islamarkaasina ay dadka muslimka ahi ay ka duwan yihiin dadka kale. Waxaana dadkaasi ay ku dadaaleen ama isku dayeen inay gaar u aastaan dadka kaga dhinta xanuunkan coronaviruska, gaar ahaana wadanka Sweden dadka, gaar ahaana wadanka Norway dadka ku dhaqan. Muuqaalo naga soo gaadhay dadkaasi ayaa muujinaya in ay qaar ka mida dadka xanuunka coronavirusku ku dilay wadankaasi ay aas u sameeyeen, islamarkaasina ay si gaara u aaseen iyagoo waafajinaya shareecada Islaamka. Dadka ku dhaqan wadanka Norway waxay noo sheegeen in ay ku dadaalayaan sidii ay u aasan lahayn dadka kaga dhinta xanuunka coronaviruska oo loogu dhex dari lahayn dadka kale, iyagoo waafajinaya shareecada. Waana ay sheegeen in dad badan haatan uu dilay xanuunkaasi, islamarkaasina ay qeyb xoog la ka yihiin dadka uu saameynta ku yeeshay xanuunka coronaviruska.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.